Milatariga ee dalka Myanmar ayaa xidhay 11 qof oo uu ka mid yahay nin u dhashay dalka Jabaan, kuwaasoo lagu eedeeyey in qiimo aad u sarreeya ay shacabka kaga iibinayeen bariiska oo ah cunnada daruuriga ah ee waddankani. Saraakiisha dowladdu waxay sheegeen in dadka la xidhay ay isugu jireen kuwa iska leh shirkadaha ka ganacsada bariiska iyo dadka tafaariiqda ku sii iibiya, iyagoo sheegay in sababta loo qabtayna ay tahay maadaama bariiska ay qiimihiisa ay kor u qaadeen 70%, taasoo halis gelin karta shacabka Myanmar oo marka horeba la tacaalaya xaalad dhaqaale xumo iyo xasilooni darro ay sababeen colaadaha soconaya. Myanmar oo ah dal ku yaala koonfurta bari ee qaaradda Asia ayaa sanadkii 2021-kii waxaa ka dhacay inqilaab xukunka lagaga tuuray dowladdii rayidka ahayd ee ay hogaamin jirtay haweeneyda lagu magacaabo Aung San Suu Kyi oo hadda ku jirta xabsi lagu xukumay, waxaana inqilaabku uu sababay mudaharaadyo ay dad badani ku dhinteen oo muddo bilaa ka soconayay Myanmar. Saraakiisha militariga ee xukunka haysa ayaa waxaa lagu soo rogay cunaqabataymo iyagoo lagu eedeeyay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha. Dhanka kale, dowladda ayaa dagaal kula jirta jabhadda muslimiinta Rohingya oo u dagaalamaysa xorriyad ay helaan shacabka qowmiyadaasi, waxaana jabhaddani ay u taagan tahay difaacidda shacabka gobolka Rakhine oo muddo dheer tirsanaya cadaalad darro, iyadoo in ka badan 1 milyan oo qof oo Rohingya ay qaxoontihaan ugu nool yihiin dalka Bangladesh.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.